Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo saarto, like, sidoo kaleeto commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo. Aad iyo aad idin jeclahay. Mininku waa mininkiinii, ha ismartiyeenina asxaabay. Asxaabta qaaliga ah, sidaad ujeedaanba waxaa horteena yaalo saxan yar oo waxaa ku jiro tuun aan soo hoolay. Waa tuun saddex xabo waaye, waan soo hoolay sida arkaysiinba. Iyo halkaas oo waxaan ku haystaa dhagiyare. Sida kuley dhagiyare waa wada naqaanaa u malaynayaa, magac kale kuley ma u aqaani, weligeena maku maqlin. Kuley in magacaas loo wada yaqaanaa rajeynaya. Waa dhagiyare, waa dhagiyaraha lagu darsado shaaha ayaan halkaas ku haystaa. Marka adaa magac kale u taqaanin, insha Allah waa ila wadaagi kartin qaybta commentiga insha Allah. Labadaas shay ayaan halkan ku haystaa. Labadan shay waxaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, in aan, maxaa la dhahaye, aan kasoo hagaajisano saliid timaha u fiican. Haddii madaxaaga ama tintaadu ay leedahay bidaar, tintu ay kaa biibtay, ama macnaha qeybo kamida uu kaa maqan yahay, ama bidaar aa leedahay, ama salxo, sorry, salxaha, salxo waa wada naqaanaa u malaynayaa. Maxaa madaxa labadiisa dhinac, halkaas waxaan ku haystaa koob saliida. Madaxa labadiisa dhinac, maxaa la dhahay, salxo kuley meeshaan u aqaana aniga. Haddii ay, maxaa la dhahay, salxahaas ay kugu dheeraadeen oo salxa dheerdheer aad leedahay, intaas buu kaa caawinaya haddii Ilaah yiraahdo. Halkaas waxaan soo dhigtay digsi, waxaan ku shubayaa, haddii Ilaah yiraahdo, tuuntii hadda ku shubayaa oo saddexda xaba ahayd oo aan soo hoolay iyo dhagiyarihii. Marka insha Allah alaabtan aad ayay ku anfici doontaa timaha hagaasi, xataa aad ayay ugu fiican tahay. Madow ayay ka dhigaysaa tinta, way kuu bixinaysaa. Maxaa la dhahay, jajab, sisiib, waxaas oo dhan waa isdeynaysiin timaha, timaha way ku qurxoonaanayaan. Marka waa kaasaa, maxaa la dhahay, waan isdhexgelinayaa tuuntii iyo tuuntu way qoyan tahay soo maahan, waana soo hoolay. Marka geedka lagu hoolo ayaan kusoo hoolay. Okay, marka insha Allah alaabtan aada uga faa'iidi doontiin haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan kusoo diro koob saliid ah. Saliidan waa saddex nooc, saddexdaas nooc aan isku soo daray. Adiga muhiim ma ahan saddex noocna isku dartid, hal xaba xataa waa kasoo bin kartaa. Marka waa castor oil, waa saliidda saytuunka iyo, maxaa la dhahaye, saliidda looska. Marka insha Allah waa ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Alaabtan saasaan isku soo dhexgelinayaa. Saa markaa isku soo dhexgeliyo ayaan waxaan rabaa si fiican isugu walaaqaya. Kadib waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan dabka saaro. Asxaabta qaaliga ah, alaabtan aad ayay timaha ugu fiican tahay, siiba timaha madaxa bidaarta leh ama salxaha leh aad ayay ugu fiican tahay. Timaha gurmo way u fiican tahay. Marka dhagyaruhu timaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay, wax uga fiican malahan. Sidoo kaleeto tuuntu iyada laftigeeda aad ayay ugu fiican tahay timaha. Saliidaas ayaa ku jirta saliidaha aan kusoo daray. Insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, saan idin sheegaybo, saliiddu muhiim ma ahan. Adiga saliidda haysato ayaa ka subsan kartaa. Waxaa muhiim ah oo muhiim ah inaan kusoo darsano, macnaha aan kasoo bino tuuntaas aan soo hoolnay iyo, maxaa la dhahaye, iyo dhagayaraha. Okay, waa kaas dabkii markii aan saaray, dabka waa un gaabiyey, saas ayuu usoo xumbeeyey, xumbo ayaa kor kasoo korayso. Marka dabka inaa gaabisida lagaa rabaa. Dabka inaad saartid oo aad ka tagtidna looma baahno, inaad kor taagnaatid oo qaadada aa mar walba saas aa ku dhahdid ayaa la rabaa. Hadda saas ayuu kusoo baxay, waa aragtiin, xumbo yar yar ayaa kor ka saaran. Dhagyarihii kor ayuu soo koray iyo, maxaa la dhahay, tuuntii.
Saliidda saliid qurux badan ayay kusoo baxday, waa aragteen sida ay kusoo baxday. Waan soo qaboojiyey saliidda. Lama haddaada soo qaboojinin way kulusha, uma dhawaan karta saliid, waa wada ognahay soomahan, way kugu dhegeysaa. Marka waan soo miirayaa saliidan, waan soo qaboojiyey. Marka insha Allah waxaa rajeynaya idinkana haddaad suubsataan inaad iska qaboojisaan. Waan soo qaboojiyey, marka waan miirayaa. Markaan miiro waa arki doonaa siduu kusoo baxo. Asxaabta qaaliga ah, saliidan saa idin sheegay, tinta laguma gaaro, tintu aad ayay ugu wanaagsan tahay, timahana way kuu bixinaysaa. Kaliya haddii tintii meeshii bidaarta lahayd ay tin kasoo bixiso, maxaa diiday timahaaga inay kuu bixiso, ay kuu dhedheereyso, ay dabada kuu tagto? Marka wax walbo waxa waaye shaqo iyo fara ku hayn ayay u baahan tahay. Wax haddaada faraha ku haynin, waxa waaye talo faraha way ka baxaysaa. Marka insha Allah saliideenii sidan ayay noogu soo baxday, aad aragtiin oo quruxda badan leh ayay noogu soo baxday. Haddaay markuu koobka ku jiro siduu u yaalay waa arkayseen, hadda laakiin isku wada mid ayay noqotay oo waa isku ekaatay oo waxay noqotay hal saliid oo isku eg. Marka insha Allah waa ka faa'iideysta alaabtan oo maxaa la timihiina uga faa'iideysta. Tinaa iga gurantay iyo tinaa iga sisiibantay iyo bidaaraan leeyahay iyo salxaan leeyahay dhanbo daaqada ka tuur. Waa adigoo inta kacdo oo jikada tagto oo aad soo suubsato. Midda kaleeto, asxaabta qaaliga ah, inta jikada daayo, macnaha hadalkaygu ku jiray, jikada intaad tagtid, macnaha markaa geedkan dabka saartid inaad ka tagtid looma baahno. Inaa waxaa loo baahan yahay aad dabkana u gaabiso, aadna kor taagnaato, sababta oo xumbuhu wuu soo xumbeynayaa, wuu kugu soo buri karaa. Hadduu soo buro oo aad ka tagtay, meesha halis ayaa ka imaan karto. Marka haka dul tegin oo waxaa lagaa rabaa inaad dul taagnaato. Wax yar waaye, dabkan waa u gaabinay. Ani hadda koob ayaan ka dhigay, laakiin adiga waa ka badsan kartaa, laba koobaa ka dhigan kartaa, saddex koobaa ka dhigan kartaa, laakiin ani hadda koobka igu filan. Caagaas oo kale aan kusoo shubanayaa uuna qaboobay saliidiisa idin sheegay, qabow waaye oo cabaaran soo qaboojiyey. Waxaan rabaa inaan caagaas kusoo shubo, caagii ayaan kusoo shubanayaa insha Allah. Waxaan rabaa marka in adigana weel alla weelkaa haysato ayaa kusoo shubanaya, ama caag ku shubo ama dhalo ku shubo, adiga weelkaa haysato ayay ku xiran tahay. Marka saliidda saasay u qurux badan tahay, maka deynaysa gacantaada qurux. Waxaan ku dhahay saliid marka hore say ahayd iyo hadda sidee tahay laba ayay kala tahay. Marka waxaan rajeynayaa saliiddan inaad suubsan doontaan oo aad timihiina uga faa'iideysan doontiin. Wax walba oo maxaa la dhahay lagu keeno oo ku saacido qof baa kusoo daalay. Marka insha Allah annagana waxaan rajeynaynaa in anagana aan maxaa la dhahay aan suubsano naftigeena aan suubsano. Marka insha Allah saa idin sheegay, saliidan saliido aan isku soo dardaray iyo waxaan ka suubiyey dhagiyare iyo tuun, saddex xabaan soo fiiqay. Waa saddex xabo oo tuun oon soo fiiqay iyo wax yar oo dhagiyare ah. Dhagiyaraha waa midka shaaha, dhagiyaro kale maba jiro saan dareemayo oo shaaha lagu darsado. Iyo koob saliida oon saddex saliid oo kale nooc oo aan isku soo daray. Marka saliidaha laakiin haddaa haysato waa isku soo darsan kartaa, laakiin haddaa haysanin hal saliid xitaa waa kasoo bi kartaa, sababtoo ah muhiimaddu waa dhagiyaraha iyo tuunta ayaa muhiimaddu ay tahay. Marka saa idin sheegayna, adi iyo bidaar waa isdeynaysiin, adiga iyo bidaar waa isdeynaysiin, oo salxana sidoo kaleeto way ku deynaysaa, timaha way kuu baxaysaa. Tinta haddii ay habaas tahay xataa way kaa habaastay, way kuu dheerdheereynaysaa, macnaha sorry, tinta hadday habaas tahay way kuu madoobeynaysaa, madow ayay kaaga dhigaysaa, wayna kuu dheereynaysaa oo dabada ayay kuu tegaysaa. Marka insha Allah markaad soo karsato, ani hadda weelkan ayaan kusoo shubanaya. Markaad soo diyaarsato weel ku shubo, si weelkaas oo kugu jiro ama caagka ku ahaado ama dhalaha ku ahaato. Waa kaas aan kusoo shubtay bas. Afkaas hore af yaray leedahay, afkaasaan ka furayaa. Markaan ka furo waa aragtiin soomahan, afkaas markaan ka furo meeshaas yartaan ka isticmaalayaa, ayaan ayay ahaynaysaa. Marka waa ujeediin, weelka waxaa ku haray saliid kale, saliid kale ayaa ku hartay markii caaga aan ku shubay. Intaan kaleetana caaga kale wuu noqon doonaa haddii Ilaah yiraahdo, sababtoo ah caaga kale, caaga hadda aan ku shubay buu yaryahay, caag kale oo isagoo kale ah ayaan ku shubanayaa.
Marka ayaan way iheenay, waana layla marsan karaayo, reerka ninkii u baahan ayaa ila marsan karo. Marka cabaar ayayna wada haynaysaa. Kadib hadda waa waxaa adiga haysato oo jikadaada ku yaalo oo aad, maxaa la dhahay, aad soo suubsan karto xilli alle xilliga aad u baahan tahay. Saliid gurigeena saliid la-aan guryihii ma yaalaan, guri walba saliid way taalaa, guri walba tuunaa laga helaa, maxaa dhagayar wuu yaalaa, intaba waa wada isticmaalnaa, soomahan? Marka asxaabta qaaliga, alaabtan ka faa'iideysta. Saliidda waa ujeedin si u qurux badan tahay, ka faa'iideysta. Oo maxaa lahaa, bidaarta, haddaa bidaar leedahay, bidaar kaliya ma ahan, haddii aad sarxa leedahay, haddii timuhu kaa hagaaseen, haddii kuu bixi waayeen, waxaasoo dhan aan ku dhahay meelaa aad ku tuuray, sababtoo tuunta iyo dhagayaraha tinta aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Marka asxaabta qaaliga ah, videogan haddii aad ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa oo aad, maxaa la dhahaye, aad u bogtay ama aad ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Oon videoga bilowgiisa ayaan, maxaa la idinkaga soo codsaday, like-na aad saartaan, sababtoo ah like-ta meelo fara badan ayay gaaraysaa, ayay naga caawinaysaa. Siina share gareysaan si ay asxaab kale u arkaan ugana faa'iidaystaan. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah waa ila wadaagi doonaa, sorry, fiidiyoyaal aad u fara badan haddii Ilaah yiraahdo, oo aan timaha kuwo kale xataa kuwo horena way ku jiraan channelkeyga, kuwo kalena waa idin keeni doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa idinkasii tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.